Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii aan la soo daahnay ee Sen Çal Kapımı ama Adigaa Garaacay Albaabka Qalbigayga, xalqadiisii 45aad ee Turki ahaan, afka Soomaaligana u dhiganta xalqadda 221 ilaa xalqadda 225. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Waxaa macquul ah inaad Astaan Drama ka daawateen, waxaa kaloo macquul ah inaad toddobaadkan daawan doontaan. Haddii aad horey u daawateen xalqadda 46aad, isbuucan Astaan Drama kama daawan doontaan, sababtoo ah dhanka Turkigaba way ka baaqatay oo fasaxii ciidda ayaa loo baajiyey khamiistii hore. Sidaa awgeed khamiista soo socota ayaa la daawan doonaa xalqadda 46aad oo afka Soomaaliga u dhiganta 226 ilaa 230. Waxaan sugnaaba waa khamiista iyo xalqadda cusub. Xalqadan 45aad haddii aan markaasi idin dulmarno, haddii waxay u badantahay inaad Astaan Drama ka daawateen, waxaana lagu tusayaa maxkamadda oo xukmisay in Sarkan iyo Eedda ay hal guri ku wada noolaadaan si ay isku fahmaan, cunugtoodana ay u koriyeen, laakiin waa muddo kooban ayaa loo qabtay, 2 maalmood ah. Hadday isfahmaan markaa maxkamadda waxay tiri waa sidai isku fahmeen iyaga gabadhooda ku heshiinayaan, laakiin haddaysan isfahmin go'aan kaleeta iyo maxkamadda gaaraysaa. Waxaana la yiri qofkii been lagu qabtaa ayaa markaas la ciqaabi doonaa. Sarkan iyo Eedaada way heshiinayaan. Haddii waxay ku heshiinayaan midba midka kaleeto qofkuu been ku qabto, waxay dhehaysaa Eedaa oo kaleeto, haddii aan kugu qabto adigoo been ii sheegayo, marka waxaan kugu xukminayaa inaad gurigeeda u laabatid oo gurigayga aad ka tegtid, aniga gabadhaydana aad faraha naga qadid. Sarkan isagana wuxuu dhahayaa, haddii adigana aan been kugu qabto inaad adigoo been ii sheegaysid aan ogaado, 2 isbuuc kale ayaan gurigaada sii joogayaa oo adiga iyo gabadhayda aan idinla joogaya. Sidii ayay ku wada heshiinayaan. Labadii maalin ugu horeysay guriga markay wada tagaan, gurigii Eedda ayaa la wada degaya, halkaas ayay wada joogayaan. Eedda waxay doonaysaa inay Sarkan markaasi ay meesha ka dirto oo gurigiisii uu u laabto. Niyaddana waxay ka jeceshahay inuu iska sii joogo, laakiin afka waxay ka sheegaysaa in niyadeeda isma lahan. Niyadeeda Sarkan inuu joogo ayay doonaysaa, afkana waxay ka leedahay imood oo orod iga tag. Sarkan isagana wuxuu baadigoobayaa fursad yar oo Eedda been ay ugu sheegto. Fursaddaas ayuu rabaa inuu ka faa'iidaysto, waqtigii sii joogitaanka gurigana uu sii dheereysto. Waxaa dhacaysa dagaal badan ayaa dhex marayay intii labadii maalmood ugu horeysay guriga wada joogeen. Tusaale ahaan, habeenkii markii la seexanayo, dhulka ayay waxay sariir yar ugu samaysay, fresh ayay dhulka u dhigtay. Waxay leedahay sariirta weyn ma soo koraysid, ani adigana sariirta ma wada seexanayno. Isagana wuxuu dhahayaa, soo ma ogid aniga dhulka inaanan seexan karin, dabeecadahayda waa taqaanaa. Waxay leedahay waxba igama gelin, waa inaad isbartaa. Markaasuu dhinaceeda usoo jeesanayaa. Markaasay leedahay waad ogtahay aniga dhanka bidix inaan u seexdo. Wuxuu dhahaya isagana anba dhanka midig ayaan u seexdaa. Haddaba sidii ayay ku seexanayaan iyagoo isfiiranayaan, midba midka kaleetana uu soo eegayo. Markay Eeddaa seexato, Sarkan sariirtuu soo koraya. Subaxdii marka la gaaro, Eeddaa waxay arkaysaa Sarkan oo sariirtii soo koray, iyadiina la seexday. Waxay leedahay maxaa sariirtiida kusoo saaray? Subaxdii dagaal ayay galaysaa. Wuxuu dhahay dhulka waan xamili waayey, qabow ayaa ii qabtay, inaan xanuunsadan ka baqay, sidaas ayaan sariirta usoo koray ee wax dhiba ma jiraan. Qolkii ayay subaxnimo kasoo ceyrinaysaa. Markay kushiinkii soo galaan, waxaa la arkayaa gabadhii yareed oo kushiinkii qastay. Wax baan karinaya intay lahayd ayay dhulkii oo dhan bur ku rafaadirsay, alaabtii way isku qastay wax walba. Sidaas darteed ayay Sarkani Eedda quraacdii iyaga u samaysanayaan. Haddaba qoyskani ayagoo isku mashquulsan, waxaa dhacayso arrimo kale ayaa dhacayeen qoysaska kale ka dhacayeen. Gabadhii Meelow ahayd ama Maleyka ahayd ayaa jacayl u qaadayso wiilkii Buraaq ahaa. Buraaq waa yarka jeclaa Eedda, laakiin hadeer ka xun Eedda inay markaasi Sarkan soo ceeshan rabto. Buraaq ayaa qamri isku daldalaya maseer awgiis, kadibna wuu daldalmaya. Sida uu daldalmaya gabadhii ahayd Maleyka ayuu si lama filaan ah ku dhunkanaya. Maleykana waxay u maleysaa In Buraaq uu jeclaaday. Iyadii oo dhan way isbedelaysaa, mar walba way ballaminaysaa si ay u wada sheekaystaan. Isbedel weyn ayaa laga dareemayaa. Maalin iyadoo Eeda la joogto, Sarkan koobkii Eeda wax ku cabaysay ayuu kafay ugu soo shubaya. Kafaygaasi wuxuu ugu talagalay koobka hadduu casaan noqdo ama guduud noqdo in Eeda ay jeceshahay ayuu rabaa inuu kala ogaado. Eedana qorshihiisa way fahmaysaa. Waxay leedahay Malika, kafaygan daadi ama cab dhaqso, inuu ninkan koobka igu arka ma doonayo. Koobka hadduu casaan noqdo calaamadaas ayuu ka fahmayaa inaan aniga markaas jeclahay ayuu u fahmayaa ee dhaqsi. Waxay leedahay Malika, hadduu ku fahmo haddii aad cabtid, haddii kale maxaa ku jaban oo adiga miyaa jecel? Ugu dambeyn Malika waxaa lagu qasbayay inay markaasi kafeygii daadiso. Waa la daadinaya, bedelkiisna biyo lagu shubaya. Malikana deg deg ayuu ka baxaysaa. Buraaq ayay la ballansaneyd. Ninkii Sarkan ahaa Eeda ayuu ku dul wareeganaya. Waxaa leeyahay, kafeygii aan kuu keenay ma cabtay? Waxay leedahay, haa, waan cabay, waad ku mahadsan tahay. Markaasuu leeyahay biyaaba ku jiray meesha. Markaasi hoosta ciilka qabanaya maadaama biyaha ay ku shubtay Malika. Markaasay leedahay, aniga biyaha waan cabay, laakiin meelo ayaa dabcan biyo ku cabtaan u malaynaya. Howsheedii ayay sii gudagalaysaa. Ninkii Sarkan ahaana gabadhiisii ayuu ku mashquulaya. Sidoo kaleetana Malika ugu dambeyn waxay ogaanaysaa yarkii Buraaq ahaa inuusan jeclayn, balse uu weli jecel yahay gabadhan Eeda ah. Shumiskii uu shamiyey waxaasoo dhan maba xasuusta isaga. Wuxuu leeyahay, waxaasoo dhan ma xasuusta aniga. Gabadhii niyada ayay ka jabaysaa. Buraaq xaruntiisii ayay markaasi ka shaqeynayeen iyada iyo Eeda iidadeed. Kadibna Malika waxay go'aansanaysaa inay arrin ka fogaato ninkan Buraaq ah, xaruntiisii shaqana ka tagto. Waxay leedahay, jiko kale aan ku shaqaysano ma weyneyne, eedoy halkan naga wad. Waxay la hadlaysaa waa Eeda iidadeed. Sidii ayay ku go'aansanayaan inay goobtii uga tagaan kana fogaadaan ninkani. Wayna ka fogaadeen. Isaga xitaa Eeda ayuu wacaya, wuxuu leeyahay, hooyada iyo Malika way iga tageen, mana garanayo haddii aan aniga wax ka hadlayay iyo haddii kaleeto. Eedaa saaxiibteed way wareysanaysaa. Waxay leedahay, saaxiibey, maxaa kugu dhacay? Maxaad intee aaday? Markaasay leedahay, wax kaleeta ma ahani, arrinkaas ayaan oga soo tagay. Wax walbay u sheegaysaa. Habeenka iyada ah Eedaa waxay waqti wacan la qaadanaysaa saaxiibteed oo ay markaasi qalbi dejinaysay. Sarkanna cashuu u diyaariyey Eedaa, guriguu ku sugayay, waxaana u malaynayay Buraaq inay la joogto. Markay soo daahday guriga imaato ayuu dhahayaa, maxaa kugu dhacay saaxiibka Buraaq? Maxaa agtiisa aad ka sameynaysay? Waad soo daahday iyo hadallo noocaas ah. Waxay leedahay, meeshaan aaday, meeshaan ka imaaday, meeshaan u socda adiga kuuma sheegayay, hawshaas ka baxay. Wuxuu dhahayaa, cashadan ayaan kuu diyaariyay. Marka hore inkastoo isaga uu ka qiranayay in cashadan uu iyada u diyaariyey, laakiin haddana ugu dambeyn uu sheegaya. Sidii ayay ku wada casheynayaan. Isagoo sariirtii seexan rabo way diideysaa. Sariirtii ayuu habeenkaasi diyaariyey. Qolkii ayay ka saaraysaa. Waxay leedahay, dibaddaad seexanaysaa, bacaha dhulka xitaa kuma ogolay, qolka dibaddiisii ayaad seexanaysaa. Si khiyaano ku dheheen ayay qolka uga saaraysaa. Eedaa shaqadeedii waa laga soo ceeriyey. Gabadhii masiirsaneed ee Denis la dhahayay ayaa markaasi shaqada ka cerisay wiilkii Eedaa caawinayay. Kadibna Eeda intay caroota iyo waxay dhahaysaa, hadiiba aad wiilkan ceyrisay, anigana kuuma shaqaynayo. Eedaa way kasoo tagtay halkaas. Sarkan markuu arrinkaas ogaaday, Eedaa garab ayuu siinaya. Wuxuu dhahayaa, xafiiskeenii hore waad kusoo laaban kartaa, shirkadii ani adiga aan wada lahayn, shirkadaas ayaad imaan kartaa, halkaasaad ka shaqaynaysaa, maxaad ka qabtaa? Eedaa marka hore way diideysaa. Wuxuu dhahayaa, gabadheeni xitaa halkaas ayaan ku ilaalsan karnaa, inta goobta shaqada aan u wadano ayay la ciyaaraysaa Engin wiilkiisa. Engin wiilkiisa Jan ayay halkaas kula ciyaaraysaa. Qol gaar ayaan u sameynaynaa oo aleebay aleebay oo dhan aan ugu aruurinayna. Labadooda ayaa meesha ku wada ciyaarayaan, anagana xafiiskeena ayaan galaynaa. Markaan shaqada kasoo baxnana qolkan soo maraynaa, gabadheena waan soo wadanaynaa, gurigan sidaas ku imaanaynaa. Maxaad ka qabtaa arrinkaasi? Arrinkii ayay ogolaanaysaa. Yarkii Erdam ahaa ayaa dhiblooga ahaa ayaa isagana markaas howshiisa sii wadanay. Labadii caruur ayaa lagu dhaafay. Waxaa la dhahay, labadaasi ilmood waa inaad ilaalisaa. Bayrol gabadha waxay ka shakinaysaa ninkeeda Engin ama Engin, waana Sarkan saaxiibkiisii, kaasoo doonaya shirkad cusub inuu markaasi ka shaqeeyo si markaasi noloshiisii ganacsigiisa uu sii horumariyo. Shirkadaas ayuu rabaa heshiis gaar ah inuu la soo gaaro.
Shirkadaas dadka iska leh haween ayaa ka mid ah. Wuxuu ka baqayaa haddii xaaskiisa ogaato inuu haween la shaqeeyo inay masiirto. Sidaas awgeed ayuu uga qariyaa mar walba meeshuu eedayo shirkadaas inuu eedo, kulamo ganacsi inuu leeyahay. Iyadana beentuu u sheegaya mar walba ayay fahantay, way cabsanaysaa. Waxay la hadlaysaa Erdem, waxay leedahay: "Erdama, waxaad ii sheegtaa adiga iyo Leyla qaabkay ku kala tagteen." Leyla haddii aad xasuusatiin waa gabadhii shirkadan ka shaqaynaysay. Erdemna xiriir uu la sameeyey, laakiin wuu khiyaanay. Khiyaanadiisii markii ogaatayna shirkadii oo dhan way ka tagtay si wejigiisii ay isaga qariso. Taxanaan gabadha sidaasay uga baxday. Sida waa sida marka filim ahaan marka loo dhigo way, laakiin danaheeda kale filimka uga baxday. Haddaba Bayrol waxay leedahay: "Waxaad ii sheegtaa gabadhani sideed ku kala tagteen Leyla ah?" Wuxuu dhahay: "Waa igu qabatay anigoo khiyaano ku sameeyey oo gabar kale ku dalwaday ayay igu aragtay oo igu qabatay. Markii igu qabatay, ka hor intaysan igu qaban been baan u sheegi jiray." Calaamadihii hadeer uu ku dhaqmo ninkan Engin ah ayuu sheegayaa. Saasaan sameyn jiray, saasaan beentaasaan sheegi jiray, waxyaabo noocaas ayuu dhahayaa. Gabadhiina way sii sheekeynaysaa, eedaa xitaa way la tashanaysaa. Engin isagana saaxiibkiisii Sarkan ayuu la tashanaya. Wuxuu dhahaya: "Saaxiibow, maxaan sameeyaa? Beentaas ayaan u sheegoyaa, iyadana way masiirsan tahay. Waxaan beenta ugu sheegayana waa iyada darteeda, inay sii masiirtaan diidaya." Wuxuu dhahayaa Sarkan: "Aniga waxaan kuula talin lahaa inaad runta u sheegtid. Haddii aadan runta u sheegin, waxaad ogaataa khasaaro weyn inaad la kulmaysid, hadhowna ka gaarasho ma lahan. Laakiin haddii runta u sheeg, inaad kambanigaas ama shirkadaas aad heshiisyo la gaaraysid u sheeg, tartiib way degaysaa. Laakiin haddaad ka qarqarisid, waxa aad qarqarinaysid ayay ka shakinaysaa, kadibna hadhow waxay u malaynaysaa inaad khiyaanaysid oo naag kaleeta aad ku dulwadid. Ee runta u sheeguu leeyahay. Markaasuu Engin wuxuu go'aansanay inuu runta u sheego. Wuxuu dhahay: "Fursad weyn ayaan baadigoobayaa." Gabadhiina waxay la tashanaysaa eedaa, waxay leedahay: "Saaxiibey, Engin uu ii khiyaanaya, naag kaloo igu dulwadaa, labiskiisa ayaan ka dareemay, meel ayuu mar walba aadaa, meeshuu aadayuu iga qariyaa. Wuxuu dhahay meel hiblaayo ayaan aadaa, markii aan meeshii baarana inuusan aadin ayaan ogaadaa, mar walba taleefan ayuu ku hadlaa. Marka ninkan uu ii khiyaanayaa, ee maxaan sameeyaa?" Eedaa waxay leedahay: "Hubsiima halbaa la siistaay, isdeji oo yacni ha ku degdegin. Engin waa naqaanaa, wuu ku jecel yahay, waana Sarkan saaxiibkiisa, inuu si fudud kugu khiyaano uma malaynayno. Marka isfaham dari ama qalad u fahmid inay dhacday ayaa macquul ah. Isdeji tartiib, waan hubsanaynaa." Gabadhii sidii ayaa xoogaa lagu dejinayaa, laakiin masiirkeedii weli way wadaa iyo shakigii ay ka shakisnayd ninkeeda. Dhinaca kaleeto, labadii hablood ee Sarkan hooyadiis iyo weliba eedaa iidadeed, iyagoo mar walba waxay wadaan loolankii iyo tartankii ay kula tartami lahaayeen gabadha yar ayay ku tartamayaan. Midba midka kaleeto waxay doonaysaa inay gabadha iida la wareegto oo ay maxkamadda u xukmiso. Dagaalkoodii weli wuu socdaa. Sidoo kale waxaa jira nin lagu magacaabo Kariim, Kariimkaasoo xiriir la leh Sarkan hooyadiis, Sarkan intuusan dhalanin ka hor. Sidoo kaleetana aan haweeneydan la guursanin ka hor ayayba isjeclaayeen. Isku jaamacad ayay ahayn, waxbay isla soo barteen, yaraantoodii ayay isjeclaan jireen. Laakiin waqtigaa kala geeyey. Hal habeen bay waqti wada qaateen, siday iyaga ka sheekeynayaan weeye xalqadani. Xaflad intay ka qayb galeen ayay markaasi iyagoo dhan cabitaanka iska badiyeen, qamriga iyo waxyaaba noocaasa. Kadibna waxaa dhacday in markaasi qolkii Kareem uu lahaa ay saaxibta gabadhani. Habeenkaasna labadoodii meeshaas waxbaa ku dhex maray, xusuustaas ayay galayaan. Haddaba taxanahan ama xalqadan dhammaadkeeda shaki weyn ayaa ku gali doona. Waxaadna ka shakin doontaa in Sarkan aabiisa uu yahay ninkan Kariim ah ee odayga ee hadeer jecel duqdan. Haddaba waan usoo laabanaynaa arrinkaasi. Dagaalkii gabadhii yareed ay isku dagaalayeen ayay wadaan labadoodiiba, labada hablood, midna weli kuma guuleysanin. Sarkan wuxuu qabanayaa eedaa beentii u sheegaysay, waayo taleefan ayay eedaa kula hadlaysaa Malika, waxaana leedahay: "Saaxiibe, ninkan inuu iga tagaan rabaa, laakiin haddana niyadda waxaan ka jeclahay inuu iska sii joogo. Isaga hortiisa markaan taaganahay gurigayga ka tag waan dhahaa, laakiin niyadda waxaan ka jeclahay inuu sii joogo." Hadalladaas markay daldalayso, gadaasheeda waxaa taagan Sarkan oo sheekadeeda dhegeysanayo. Waxaa leedahay: "Aniga Sarkan waan jeclahay, laakiin inaan muujiyo ma doonayo."
Sarkan waxaasoo dhan ayuu maqlayaa. Markay taleefaankii dhamaysata ayay gadaal soo eegaysaa, mise Sarkan ayaaba taagan. Wuxuu dhahayaa, waa dadaashay, been ayaan kugu qabtay, isdiyaari, 2 isbuuc kale ayaan gurigan sii joogaya. Ee daciil ayaa qabanaya, waayo beentii waa lagu qabtay. Sidoo kaleetana sir weyn iyo qalbiga ku qarinaysay ayuu Sarkan maqlay oo ah, Sarkan waan jeclahay, inuu ila joogana waan jeclahay, laakiin afka waxaan ka leeyahay iga tag oo been ah. Hadalla noocaas ahna waa laga maqlay. Markan waa lagu qabtay Eedaa. Sarkanna wuxuu go'aansaday inuu gurigan sii joogo 2 isbuuc iska dhaafay cimrigiisa inta ka dhiman, keliyana xoogaa inuu raaligareeyo gabadhan oo xanaaqsan ee Eedaa ah. Mar walbana wuxuu isku dayayo inuu raaligareeyo, maslaxeeyo. Sheekooyin sarbeeb ah ayuu gabadhiisii uga sheekeynayaa si markaasi Eedaa u fahanto. Ugu dambeyn xalqadani dhammaadkeeda arrimo waaweyn ayaa dhacaya. Waxaa ka mid ah maxkamaddii markaasi in laisku soo laabto. Gabar ka socota dhanka maxkamadda ama wakaata ayaa hadlayso. Waxaa leedahay, dhammaantiin halkan waxaan idinkugu wacay qof walba qalbigiisa waxa ku jira inuu ka hadlo. Maanta runta ha laisku sheego. Qof walba runta ayuu meesha ku sheegayaa. Dad badan ayaa hadlayaan. Erdem oo kaleeto wuxuu leeyahay, aniga inaan halkan imaado mar walba waan dhibsanaya, maxay tahay shaqadan mar walba halkan laiskugu keenkeenay dhammaanteena? Waxaa soo boodayso ama soo boodayaan dhahnay ninkii Buraaq ahaa. Waxaa dhahay, aniga haddaan runta sheego, gabadha yar waan u xiisay ee Eedaa i dhashay, waayo waqti ayaan la qaadan jiray intuusan Sarkan soo laaban oo haddana nolosheena uusan soo galin. Mar alaala markuu nolosheena soo galay, aniga ciriiri ayaan dareemay. Gabadha yar waqti lama qaadan kari, marka waxaan dareemayaa ciriiri weyn, ayuu dhahaya. Sarkan wuu hadlaya, wuxuu dhahayaa, ana runta haddii aan sheego, Buraaqow, waxaad ogaataa inaan ku necbahay, araggaada ayaan necbahay, dhaqankaada ayaan necbahay, wax walbo adiga kuugu saabsan waan necbahay, sidaas darteed kaama heli. Sarkan Eedaa waxay isku dayeysaa inay Sarkan dejiso. Waxay leedahay, maxaad ku hadlaysaa oo kaleeto. Ayadoo sidii loo wada sheekeysanayo ayaa waxaa dhacayso gabadhii yareed iyo wiilkii yaraa oo dhalay Injin meel aan meeshii ka fogeyn ayay ku cayaarayeen. Waxay cunayaan geed uu siiyey Erdem, misena uu dhahay cuna. Geedii markay cunaan ayay soo xaysaa gabadhii Sarkan iyo Eeda ay dhaleen. Kadibna inta lagu wada cararo ayaa gabadhii isbitaal la geenayaa. Markii isbitaalkii la geeyey, waxaa la ogaanayaa inay xasaasiyad ka qaado geedaasi, laakiin haddeer ay fiican tahay. Markay fiicnaato, soo roonaato, soo naaxdo, waxaa isbitaalkii isagan imaanaya odaygii Kariim ahaa. Isbitaalkana banaankiisa waxay wada joogeen qoyskii dhammaan labada dhinac, dadkii taxanaa uga caansanaa. Markuu Kariim imaado wuxuu dhahaya, waxaan maqlay gabadha yar inay markaasi xasaasiyad ka qaado cuntada noocaas ah. Ma ogtahay anigana xitaa inaan cuntada noocaas ah xasaasiyad aniga qaado? Waxaa kaloo cajiib ah, Sarkan isaga qodhiisa cuntadaasi xasaasiyad ayuu ka qaadaa. Markaa duqdii way yaabaysaa, waxay leedahay, may suurtagal ma ahan. Keligeed ba isla hadlaysa. Waxaana markan ay la sheekeysanaysaa yarkii Sayfuu ahaa ee gacan yaraheeda ahaa, kaasoo mar walba ay ku sir qarsato. Waxayna labadoodii isdhahayaan, oo Kariim miyaa Sarkan dhalay? Oo habeenkaasi aan aniga la seexday Kariim miyuu Sarkan caloosha galay? Suurtagal maahan, ayay leedahay, macquul ma ahan, sababtoo ah saddexdooda waa isku dabeecad. Odayga cuntadaas ayuu xasaasiyad ka qaadaa, Sarkanna wuu ka qaadaa xasaasiyad cuntadaasi, gabadha yarna cuntadii ayay xasaasiyad ka qaaday. Sidaas darteed in ayaa looga shakiyey in Sarkan aabiis uu yahay odaygan Kariim ah. Xalqadaha soo socda ayaase lagu ogaan doonaa xaqiiqada rasmiga ah. Gabadhii markay soo naaxdo, Sarkan iyo Eeda ayaa u galayaan, waxayna dhahayaan, eed baan kayga walwalnay, waad naga naxisay maanta. Gabadhii mar walba waxay Sarkan ugu wici jirtay magaciisa caadiga ah, Sarkan Bolad. Marnaba aabba ma aysan dhihin markii ogaatay xitaa inuu aabaheed yahay. Laakiin xalqadan dhammaadkeeda waxay dhahaysaa aabbo. Isagoo markaasi qiiraysnaa ayayba aabba tiri. Aad iyo aad ayuuna usii qiirooday, isagoo aad u faraxsan, misena wejigiisa qiiro ay ka muuqato, gabadhiina fiirinaya ayay xalqadii ku dhammaanaysaa. Eedana waxay dhahaysay, Sarkanow, haddiiba adiga aad nala joogtid, intaas ayaa wax walba noogu filan, wax kaleeto uma baahnin. Yacni iyada naftarkeeda way walwalsanayd eedda. Haddaba xalqadii 45aad oon soo koobnay intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa, ama meeshaas ayayba ku dhammaanaysaa. Waxaan wada sugnaaba waa xalqadda 46aad oo u dhiganta 226 ilaa 230. Waxaana la daawan doonaa xalqadani Khamiista soo socoto, hadduu Ilaahina gaarsiiyo, waana soo gudbinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.